Camal.
Waa gabar baan ku keliya.
Boontiga maaha kaas. Ha, okay.
Cawro waay kuma dhihin.
Waxaa muhiima ma taqaannaa?
Ereyadaas ereyadeedi ma aha.
Okay, waxaa muhiima horta aniga waxaa ila khaldan midka dhaadhaanka oo gabadha hooyada ilmihiisa intuu soo duubay meeshan social media intuu keenay, haddana la yidhi ha laga doodo. Waxaa kaas ka sii daran ninka intuu keenay oo ninkaas khaladkiisa isagoo arkaya rabo.
Maxaa laga doodaya? Miyaa yidhaha laga dooda? Anaad haysataa.
Maxay meesha u saaran tahay?
In laga dooda meesha saartaa dee anaad haysataa.
Ya.
Anaad haysataa, ku soco.
Dabcan dee waxaan ku sheegaya inay ma taqaannaa siduu Maxamed kaaga khaldan yahay, waa inaan maaragtay khaladka markaan ku saarayo waa inaan sababaya.
Ha, marka hadda waxaa rabtaa inaad dad personal u ataagtid adoo qolkaygii joogo, haddana aad ila sii joogtid caqli xumadaada.
Maya, aniga wax micno weyn iima keenaysa xataa hadda i tuurtid, laakiin waxaan rabaa inaan runta kuu sheego.
Yaasino, waxa weydiisaa maya, Yaasino, waxa weydiisaa wixii qalad ahoo la arka lagama hadli kara miya?
Tuurayaaba soo waxba lama weydiinayo, waa dhaandhaan. War gabadhan iyadaa banaanka iskeentay. Gabadhan cawro aniga iima aha. Hadday cawro tahay way is asturi lahayd. Iyadaa banaanka iskeentay, saasay ku socotaa. Dumarkuna saasay ku socdaan. Marka hadda adigu haddaad maxaa la dhahaa, meelo kale lagugu soo koriyey ama dumar aad ku dhex korto, caqligaaga sida ragga aadan u fakaraynin, dee adigu wax mid ku dhibaysa weeye. Ha, caadi weeye, waxaa yani fikirkaagaad sheegan kartaa, laakiin gabadhan meesha saaran way saaran tahay, wayna saarnaanaysaa. Hadal aad ku hadashay darteedna looga dejin maayo. That's it. Caashi, ku soco.
Asalaamu calaykum. Asxaabta waa nii salaamay.
Calaykum salaam. Waa lagaa qaaday.
Abti macaan, ani codsiyaa wataa, codsigayga haddaa ii tixgelinaysid.
Waxba kuu tixgelin mayno. Qolkan qolalkii lacagta laga aruurinayay maaha.
Kuu sheega ku baranaya dadkan. When you see one person caawinaysa, kuwa kale ku baranaya.
Ah,
It's crazy wallahi.
ma qolkan qol qol wax laga caawiyo maaha.
Yaasino iyo Maxamed, horta mid yaraa jirto. Yaasino, horta mid yaraa jirto.
Sorry.
Dadkeena hal dhibaataa qabnaa moogta oo Soomaali haddaan hal dhibaataa qabnaa.
Haya. Mhm.
Qofkii qalad hadduu galo, qaladkiisi intii la sixi lahaay, waxaa lagu leeyahay wuu saxan yahay, wuu saxan yahay lagu leeyahay.
Ah.
Dee meeshan annaga waxaa noo jooga jiil yaroo soo kacay baa noo jooga. Dhaqan xumo, wixii dhaqan xumo ah waa inaan ka hadalnaa. Ama kale jiilkeena dambe dhibaato u keenayso, ama kale waxaa laga hadlaya ma aha gabadha lama haysto. Waxaa laga hadlaya waxa ay tahay dhaqan xumada socota ayaa laga hadlaya.
Mm.
Dadka inay fahmaan waayo. Cid la ataagaya ma jirta. Meeshan bee'ad kalaa joogta, ilmo yaryar kalaa jooga. Dhaqankan ilmihii yaryara hadday arkaan ama kale wixii dhaqan xumo ah la soo gudbinaya, inaan ka hortagno waa aan sheegno waay.
Mm.
Maahina ataag cid la ataagaya male. Hadda dadkeena ma ay jeclo qofkii qaladkiisi uu loo jeedo ama kale qaladka muxuu saameyn yeelan karaa bulshada Soomaaliyeed, saameyn uu ku yeelan karaa magacay Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaya waa midaas. Waxay dhibaato ay keeni kartana waa inaan laga hortagaa. Maahina in la iraa ma aha kimkoy hore ha u socoto, macnaha iyadaa iskale ma aha wax bareefad u ah. Wixii bareefad ah iyadaa iskale, xaqay u leedahay, way samaysan kartaa, bareefad ha ku samaysato. Laakiin wixii publicada ah dhexdeeda ama kale bey'ada yaryareed ama kale noloshii Soomaaliyeed wax dhibaato u keenaya haddii la arko, waa inaan laga hortagaa, la sheegaa waay. Walaale, horta saas u fahma, cid la haysta iyo cid la ataagaya iyo gabar la ataagaya iyo wiil la ataagaya male. Waa maxay waxaa nagu soo kordhsamay inaan ka hadalno oo bulshada loogu digay? Intaas le waa inta la wada in la isku fahmina la isku dayo ku socda.
Iska daa dadkan wax kastoo ay dhahaan horaan uga soconaynaa.
Hada
Muhiimadda waxaa waaye gabadhan waa la keenay.
su'aal ma weydiin Yaasiin, Cabdiqaadir, su'aal ma weydiin karaa doktorka? Su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. If it's possible.
Way weydiin kartaa walaal.
Ah, okay, fiirin saaxiibo, as xaq miya ama sax miya gabarta inaan la caayo? First and foremost. Ma fahamtay? And then secondly, inaan la dhaho waxaan jirkaya ma kuu fiicna, waxaan inaa sameysay qalad waame, inaan la dhaho saana u egta ama saana taa commentka ma aqrinaysa saaxiib? The amount of people oo gabarta aflagaado ku wato, iyagoo dhahayaan maxaa la dhahaa waa soomanahay, iyagoo oo taagan yihiin waa soomanahay. Ma fahamtay? That's one thing. Second thing, saaxiibo, Soomaalida ana wixii fahmi karin, wax kasta waxaa jirto cause and effect. Waxa dhacayo and then waxaas wixii dhaco resultkiisa soo baxayo. So fiiri, Resultska oo soo baxay gabartan inaa lasoo saaro TikTok ama lasoo geliyay TikTok is simply because causeka maxaa ahayd? She went to her ex-husband's house and he invited her in, his ex-wife. Qaladkaas ma loo jeedo? Like, qaladka waxaa loo jeedaa iyadoo cabayso, iyadoo hadalka oo dhehayso, video ku dhehayso oo ku dhahto and asoo oo maxaa la dhahaa duwaay, waxaas dhan ma la fiirinayo. None of that. Gabarta ama ninkaa bis la saarayo.
Horaan soconaynaa marka.
So Cabdiqaadir, may fahamsiin karta since doctora tahay? I don't know which doctor tahay.
Okay, anaa ku fahansanay.
I want to understand
Maxamed, Maxamed, wax yar ii gal. Maxamed, Maxamed, meel yaraan kaa tusaa. Maxamed, ana adiga anaa ka socono. Maxamed, meel yaraan wax kaa tusiya. Maxamed, qaladaa samaysi. Adoo qalad samaynaya haddaan ku yidhaa oo aan kaa aamuso oo Maxamed waa qaldantahay, war waxaan waa qalada iska dhaaf haddaan ku dhihin oon qaladka aan kugu sii fasaxay iyo in qaladka aan kaa celiyay, teebaa fiican?
I mean, it depends. Qaladkaas waa wax kale ma aha qof
Teebaa fiican? Inaan kaa celsho maa fiican? Fiiri.
No, ani adi maa ka hadlayso, fiiri. If we're talking about a personal I know, Cabdiqaadir, but anina tusaalaha fahmaa rabaa.
May matala meel yaraan wax kaaga soo qabanaya aan ku fiiri meel yar. Horta wax yar Maxamed inaan is dhegeysanaa fiican, ma ogtahay?
Caadi waa tusaalaha la ifahamsiiyey, Cabdiqaadir.
Fiiri. Ha, tusaalahan ku fahansanaya.
Tusaalaha.
Maxamed, gardara ama kale qaladaa ku jirtaa. Waxaan ku yidhi waan kuu imaaday, war Maxamed hee, waxaan waa qaladaniyo iska dhaafaan ku yidhi. Ama kale haddaan ku yidhaa ka waran Maxamed, ku sii soco, hore ugu soco, keep going, hore ugu soco qaladkaaga. Inaan ku celsho xaqaan u leeyahay, walaalkay baa tahay, wixii ku qaldan tahay inaan kaa celsho.
Right, but qaladkaan sameynooyo.
Wixii oo lagaaga fiiri ah, wixii lagaaga qaldan yahayna inaan xaqaaga aan kuu dhacsho xaqaan u leeyahay, laakiin inaan kugu taageero wadadii xumeed inaan kugu sii deeyo ma aha. Ilaa nin walaalkay oo garabkaygaa tahay, wixii xumaan ama kala dhibaato kuu keenayso ama kala sumcadaada u keenayso waa inaan kaa celshaa, inaan kuu horseeda ma aha. Oo aan ku yidhaa Maxamed waa Maxamed, aan maxaa iiga shaqo jiro, shuqul maan ku leeyahay inaan dhaha ma aha. Qof walaalkay tahay, qof saaxiibkay baa tahay, inaan kugu fiirsado maaha, waa inaan ku celshaa. Maxamed, wax kalena ma jira. Annaga waxaan inaan celin le ugu talagalnay oo dhibaato kale ma aan u arka aniga inaad
Right. Haye, waan isoo laabanaya, call inaa qaato, waan isoo laabanaya.
Okay. Haye Maryan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak. Horta waan idin salaamay.
Mubaarak. Mubaarak.
Inantan Yaasiino, horta qolal badan baan ku arkay oo laga hadlayo. Adiga umaad horeynin, dumar badan weliba ayaan arkay beryihii almost one week ago ayaa aada looga hadlayay markii soo baxday videoga. Horta aniga
Videoga ma one week ago buu ahaa? Ii kaadi, goormay ku qoran tahay?
Haa, waan u malaynayaa meelahaas 4 cisho, 5 cisho meelahaas.
War haa haa, maya, waa wallahi waa bil ka hor weeyeba.
Mid ka hor miya?
Maya, maya.
Okay.
Maya, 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 astafurlah, waa bisha Maash 14-keedii, Februaayo 14-keeda umalaynayay.
Ah, okay, laba maalmo ka hor.
Waa 2 maalmood ka hor, 2 maalmood, 2 casho ka hor.
Okay. Maxaa la dhahaa, horta waxaan u arkaa inantaanata waa inan balwad leh, dadkana balwad way yeeshaan, nin iyo naagba. Waxaad ku tiri waxaan uga hadlayaa dhaqan xumada ay sameynayso, waxaan diidanahay yacni un dumarka maaragtay dhalinyarta soo socota inay arkaan waxan oo kale. Laakiin adiga horta faafiyey, hadda sawirkeeda ka soo dhigtay oo ka hadlaya. Number one horta waa taas.
Ahee, dhegeyso.
Ma isoo horta dhamaysta hadalkayga walaalo, fikradeedaan dhiibanaya un halad iyo saxa kula noqoto.
Maya, maya, dhegeyso. Adiga waxaad ka hadlaysaa, dhegeyso dee, waxaad ka hadlaysaa inantan baad rabtaa inaad wax huwiso.
Mida ma dhamayn hadalka horta, i dhegeyso walaalo.
Ma dee ma huwin kartid, waxba ma huwin kartid.
Dee i dhegeyso horta.
Gabadhan iyadaa balwad leh oo banaanka isa soo dhigtay, public isa soo dhigtay oo Facebookyada ku jirta.
Waan ku fahmayaa.
Annaga ma soo qaadin.
Dee i dhegeyso horta walaal.
So marka hadhihin adigaa faafinaya, ma faafinaye.
Waan ku fahmayaa horta, aan dhamaysto hadalka.
Facebook buu ku jiraa.
Aan dhamaysto hadalka kadib ii jawaab. Haye?
Hadda maxaad samaynaysaa?
Waxaan
You are accusing me.
But you said, du sa att du sa själv.
Anaa anigaad waxaad leedahay adigaa wax faafinaya. Ma faafinaya aniga.
May adigaa yidhi, waxaad tiri gabadha dhaqanxumadii samaynaysa ayaan diidanahay dhalinyartaa soo socota inay arkaan.
Yes, dhaqan xumo waaye waxaan.
Laakiin adiga hadda sawirkaasa soo dhigtay.
Aniga dad baa arkaya kuma dhihin, laakiin waxaan ku iri dhaqan xumadan baan ka hadlaynaa.
May dee horta i dhegeyso walaalayaasi.
Dee hadalkaygii baa hadal ku darsanaysaa. Maanaa ka hadlaya inay dad arkaan, anigu kama hadlin.
May walaa, aan dhamaysto de marka ii jawaabuno. Aan dhamaysto horta. Aan dhamaysto. Waxa weeyaan horta gabadhan qofka duubay waa ninkeedii ciyaalka u dhashay.
I don't care.
Anyway, I'm just saying my point. I need you to listen to me.
I don't care qofka duubay.
And I don't care what you're saying, just listen to me then.
Then go. Haddaadan waxa aan leeyahay, haddaadan care u haynin, ajendaad wadataa, markaasaad rabtaa sanka inaad naga gelisid ajendahaaga.
Du måste ju lyssna på mig.
I don't care.
Qofka I don't care.
Yaasiinoo dadkan Cadiifada ka buuxda walaalo, ma fahmi dad cadiifad ka wada buuxda waa.
Waa dad curfi ka buuxo just Inay naag tahay bay waxay ugu hiilinaysaa naagnimo. War waxaan ka hadlayna waa wax qalad ah la sameeyey, absolutely qalad oo la sameeyey. Swedish waxay ugu soo qoraysaa "Du vill inte lyssna." Nej, jag vill inte lyssna din skitsnack. Ordoo muxuu ahaa tänk ordentligt innan du kommer till publiken.
Asalaamu calaykum Yaasiin Faro ku salaame.
Karti soo dhawow.
Waxaa rabaa inaan fikradeyda ka hadlo.
Go ahead.
Horta gabadha iyo wiilka labaduba way qaldan yihiin, ma fahmaysaa? Gabadha ilma in laga haystaa u malaynayaa. Ilmaheeda soo booqanaysay. Sida ila muuqatana buufin waxyaalo badan oo buufina, ma fahantay, oo badana dhulku daadsaneed. Marka ninka gabadha iyo ninka labadooda way isla cabeen, laakiin ninka, ma fahantay, film buu jilay, wuxuu iska dhigayay waxay gabadha cabaysa, ma fahantay, dhiiqada asaga uu kula jiray.
See ku ogaatay taas?
Taa ku ogaaday dee ninka inuu cabtooy ka muuqataa, maxaa kugu dhacay? Waxyaalo badanaa laga soo qarxiyaa taa mogido.
See ku ogaatay Filinkan see ku ogaatay? Annagu kan baan aragnay inuu cabay.
Filinkan waxaan ku ogaaday ninka gabadha shirqool buu u dhigay, ma fahmaysaa?
Marka adiga waa ogeed meesha shirqool ku dhigaya? Yaa kuu sheegay inuu shirqool Maxaa muuqda?
Way kuu muuqataa soo maahan?
Waxa adiga kuu muuqda annaga noo muuqanin maxay tahay?
Gabadha nayto ilmeeday soo booqanaysay, ninkan uu ka qaldan yahay.
Adigu soo booqatay, shirqoolka muxuu yahay marka? Bal shirqoolka ii sheeg.
Shirqoolku wuxuu yahay dee gabadha gurigeeda joogtaa, sababta u duwaya maxay tahay isaga?
Okay, gabadha gurigeeday joogtaa.
Haa. Sababtu midi
Sidee ku ogaatay inay gurigeeda joogto marka?
Okay, sida ku ogaada waxaa waaye gabadha horta ilmaheeda guriga jooga, ma fahmaysaa?
Haye.
Ninkan codaa laga soo qarxiyay, aniga shalayta aan dhageystay isagoo dhahayo marka oo maaragtay ilmaha yariiska hooyadiis.
Maya, wixii laga soo qarxiyo iska dhaaf, kan kula hadal. Waxaanan arkin ha iga sheegin, kan baan arkay, kan igala hadal.
Adiga laga daade adiga qeyb, ma fahantay, dhinaca u jeelan tahay ma fahmi karnaa.
Maya, hadda kan igala hadal, aniga wax kale ma aanan arkin. Fiiri, adoo wax lagugu haysto meel kale ha u boodin. Kan igala hadal, gabadhan gurigeeday joogtaa soo maaha?
Haa.
Okay, isagaa u yimid. Muxuu ku sameeyey?
Gabadha gurigeeda joogtaa, ninka iyo gabadhan buufinta wada cabaayeen, ninkana gabadha ugu tirigal shirqoolkan, ma fahantay, uuna ka qaldan yahay. Gabadhan waxaa ugu baaqayaa ninkan inta fiidowgan qaado ay ku dacweysa cunuga intuu asaga ahaan lahaa inay gaalada haysaa aniga qaat al qaata, ma fahantay? Ey weeyaan kan aaba uma qalmado, gaalada gacanta ha ka geliso, nin xunna waa ninkanito.
Karti badanay. Single mother maa tahay bayo?
Maya walaal, si gaal ma aadan ma ihi, laakiin de wuu qaldan yahay, ma fahantay? Ani waxaan ani kolla haddaan ahaan lahaa kani ilmo uma dhiibteen, ma fahantay?
Maya, runta ii sheeg yaa. Maya, horta waxaan waxaan ku dhahayaa fiiri, gaalada ugu kalsoon tahay intaan ninkan u dhihin.
Gaalada ugu kalsoona kani. Ya gaalada ugu kalsoona because kan aabo uma qalmado de ilmaha yar hooyadiisa. Marka kabaran beri ilmaha yar uu arko videogaani muxuu dareemayaa oo waalidkiisa uu ninka ula dhaqmanayo?
Codkaaga waxaan ka dareemayaa vibration, yani adiga anxiety maa qabtaa?
Waa hanaaqsanahay, waa hanaaqsanahay, ma fahantay? Aad u hanaaqsanahay.
Anxiety maa qabtaa?
Adiga darde ani waa igu bilowday fikradaada ka dhiibto.
I'm just asking you, macnaha anxiety maa qabtaa?
War wax waa hanaaqsana, ma fahanta? Wallahi billahi tala, war gabadha ninkanito ha dacweysa, ninkanito gaalada gacanta u gelis, kan asaxaa ma lahaan, ey weeyaan kan aaba lama dhaa, ma fahantay?
Ha, laakiin waa sheegtay.
Wallahi ninkanito ilmo inuu furxumeeya ugu baqaa, ma fahantay? Cunugaasna hala baaro, ey dhala waa kaas nin mahane.
Single mother maa tahay bayo?
Ma single mother mihi? Maxaa dhacday single mother ku walata, maxaa waaye?
Ilaahay kugu dhaarshay, single waa Ramadaan ya.
Wallaahi bilaahi talaa single mother miihi, waxaa ku dhahay naag xaasab baa ahay, ma fahantay? Laakiin waa dareemaya gabadhan waxaa ku dhacay, waana la daqanaya, ma fahantay?
Saan maxaas ku tahay?
Taana xaasku ah ani ka ila joogo waxaan sameyn lahaa, waxaan ku dhahay, ma fahantay, xabsiga le u dir lahaa been ku sheegaye.
Wallahi hay waaye, hay waaye, orod, bye bye. Ninkaaga Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka waa maalin Ramadaan ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naagtaas ninka qabo ay sheegayso, uma malayn maayo in la qabee, lacalla haddii la qabo, Ilaahayow ninka qabo u naxariiso. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow ninka qabo u naxariiso. Ilaahayow jannatalfirdowsa gee, ilaa tan buu hayaaye. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow jannatalfirdowsa gee. Ilaahayow dembigiisa dhaaf. Ilaahow dembiga waalidiintiisa dhaaf. Ilaahayow cimri dheer sii. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow cibaado fiican oo cibaado suuban sii. Wallaahi bilah, qofta tan naga hayo waa inaan u duceynaa. Gabadhaas qofka naga hayo oo guri nooga hayo oo wax ay og tahay ma leh. Waxaa weeye waa thumun bukmun cumun waay. Dhagihii waa xiran yihiin, sanka waa xiran yihiin, meel kastaa xiran. Waxay iska dhigaysaa naag wax soo aragtay. Waxayba ku leedahay naagtan gurigeedu joogaa, intuu u yimid buu filinka duubtay. Maba ogaba inay iyada inta baxday oo gurigiisa ugu tagtay.
Waxaas qurunkaa, qashinkaas iyo beentaas baad isku maalin walba aad, maxaa la dhahaa, isku difaacdaan. Qurunkaas iyo qashinkaas baad isku difaacdaan. How stupid are you? Ilaahu rabbi raxmaanu u naxariista naagtaas. Hadday run tahay naagtaas ninka qabo, Ilaahay waxaan ka baryay wallahi kala ilaab. Waa Ramadaan wallahi. Meeqa saac ii tahay? 11-kii iyo 8 daqiiqa ii tahay, iska 10 dheer. Wallahi kala ilaab baa uga duceeyay ninkaa qabo.
Waa 5 saac 8 daqiiqo.
Ha, shan 5 saac iyo 10 ba iska dhahaa, 2 daqiiqa dhiman.
Ah.
5 saac iyo 10. Qalbiga uga duceeyay wallahi. Ilaahu ugu naxariiso, Ilaahu jannata firdowsa gee. Ninkaas gabadhaas naga hayo, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Dembi intaas iyo cadaabi xataa intaas ugu filanay. Markuu dhinto Ilaahu toos janno u gee. Ilaahu toos janno u gee.
Yaasiinow
Naagtaas ninka hayaa.
Yaasiinow, dadkeena haddii qaladka la sheegaa
Ciyaal siigo oryaa doqonkii baa noo yimid. Haye, ku soco.
Waxaas ka taagnaadaan, iska dhaaf waxaas.
Wuxuu ku leeyahay Ducadaada lama aqbalayo.
Laguma mashquulo.
Adiga Ilaahay maa tahay, xayawaan yo xayawaan ku
Laguma mashquuloba Yaasiin, laguma mashquuloba, hadalay raadiyaan, laguma mashquuloba.
May, may. Ninka wuxuu iska dhigayaa. Iska daa.
Laguma mashquuloba Yaasiin, waxay rabaan ha dhahaan, laguma mashquulo, ma fahantaday?
Ku soco.
Koraa looga baxaa. Sumcadaada iyo waxaaga oo dhan waxba ma ay u dhimi karaan, ma fahantaday?
Maxba ma dhimi karaa, alxamdulilah, Ilaahay ka tixgelay baan ahay aniga.
Hadda waaye inaad la doodidba nin oo qalbigiisa aragtidiisa gaabanba in lala doodaba maba ahaba, ma fahantaday? Hadda waaye hadalkiisa haddaa wadwada qiimaaba u yeeshayba, ma fahantaday?
Waa may, waa xoolo caadi ah, neef caadi ah waa hore ugu soconaynaa.
Hadda waa kor ugu bax, kor ugu bax, kor ugu bax.
Mississippi ma kugu qoran?
Misbaax bay qoran. Assalaamu calaykum, horta waan wada salaamay.
Haye.
Videoga waan arkay, wuu duubayaa, xitaa way ogtahay inuu duubayo. Waxay ku leedahay Soomaalida oo dhan way yaqaanaan cabo, dhib kuma jirto.
Exactly.
Haa, marka qofkii oo kule ayay haddana dumarka u doodayaan. Dhibta kale taala hadda ka hor xitaa saasoo kalea loo keenay. Gabadhan lacag giftaa loo ururiyay inay ilmahayga soo ceshato. Soomaalidu iyagoo og inay gabadhan rehab u baahan tahay ayay lacag ugu dareen. Rehab inay kula taliyaan number one, iyadii ay soo hagaajiyaan, kabacdi markaa ay gabadha lacag siiyaan. Qof isagiiba dhisnayn markaad lacag siisid, dee hore unbay u sii socotay. Weliba sidaas ninkan jaanis wuxuu ku leeyahay ilmihiintii kale caddaan baa qaadatay, kiisiibuu isagu soo ritay. Okay, hadduu ilmahaagii ku siiye jaanis inaad soo booqatid, waa waqtigaad keer siin lahayd, waqti la qaadan lahayd, laakiin inaad baluun soo qaadatid oo ilmahaaga ku kor cabtid, guriguna siduu egay la ogyahay. Markaasay dumarku doonayaan weli inay iskugu sacabiyaan waxyaabadaas oo kale, oo waxay maalin walba gift in loo guro mid ee haddana nolosha iyadoo ka sii dhacsan. Meeshan Jarmalka anigu horta waan yaabanay, dad caadiya ma joogaan miya?
Mm-mm. Taariikh bay soo mareen dhammaantood, waa la soo garaacay qaarkood, waa la soo kufsaday qaarkood, waa la farfareeyey qaarkood, muxuu ahaa, jirdil baa loo sameeyey, kufsi xataa ma ahe, qaarkood tobanaana isu martay.
Saasaa kaga baxay.
So waa dad qalbadoodu jaban tahay, waa dad maxaa la dhahaa, qalbaduna jaban tahay, qalbiguna jaban yahay, qaskuna jaban yahay, meel kasta jaban tahay. Marka maxay kuu tarayaanba? Waa noloshooda inay saa ku noolaadaan wey, wax kale ma jiro. Wax kale.
Sino haddaan mid walba runta loo sheegin oo maalin walba la idhaahdo qofka niyadda ha loo dhiso oo ha la difaaco oo ha lala ooyo, waa dhibaatadayna haysato, waan ku sii soconaynaa un qaladka.
Gabadhan Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay gabar ooyeysa oo ilmaha laga qaatay markay arkaan hoogaya baxya law yar law yar lacag oo dad kaleeto iyadoonan sheeganin baa kuwo kaleeto oo anxiety qaba, anxietygooda waxay ku dejinayaan levelkeeda wuu kacaa, ma ogtahay, kor buu joogaa. Marka hadday lacag aruuriso, xoogaan lacagtaas lacag siiso, waxay isu haysataa ilmihii inay badbaadisay. Anxietygaa tegaya, ma fahamtay? So doqomaa marka meeshan ka taliya. Dhowr marba waxaan idhi, war Jarmal haddaad joogtid, Sweden haddaad joogtid, yani lacag uma baahnid, at least lacag uma baahnid oo haddii lawyer uma baahnid mar haddaad dee.